Qofku hadduu damiir leeyahay, kursiga haddii loo xoogo, kursigu ma dhadhamo, kharaar baad dareemaysaa. Anuu dadkii loo soo xoogay baan ka mid ahaa, waa dhexdeer ahaydoo waxaan idinku dhaaranayaa iima dhadhamayn. Dadkii hadda xildhibaanada soo noqday oon anigu ku jiray, inkastoon oon anigu ku jiray, ayaa dareemaya baashaas haddii aan laguu soo dhicin ood xoog ku soo qaadin. Xataa markaad xoog lagugu soo qaado, kursigu aad buu u kharaar badan yahay haddaad damiir leedahay actually. Laakiin si yaroo sahlan dad la soo diyaariyey, iska fadhiiso, kadibna caadiisa baasheeda iska waabatan. Marka shan xildhibaan annagoo ah ayaa maalintaas nala soo cilaamay. Dee ma dhihi karo waa la soo doortay, laakiin adiga waa nala keenay. Marka habeenkiibaa odaygii meesha deegaanka.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheyrtii daawanaysa, intii dhegeysanaysa wiil ahaantiinbu kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gorfayn doonaa maxay ka dhigan tahay hadalkan uu dhahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ahaa qofka haddii kursiga loo soo xoogo uma dhadhamo. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaada dhigo, adiguna aad ugala daawatay. Soo dhawaada. Haddii se taa boqoshadaada ku horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila galay si dadban uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka ra-iisul wasaare Xamse Barre Cabdi ayaa ka hadlay arrimo dhowr oo ku saabsan arrimaha kursiga iyo sidoo kale xilalka, asigoona sheegay qofka haddii kursiga loo soo xoogo inuusan yeelanayn wax dhadhan ah. Tusaale waxaa isku soo qaatay, asiga ayuu isku soo qaatay. Bal maxaa ka jira arrintaasi? Ma dhabbaa in qofka haddii kursiga loo xoogo uusan dhadhan u yeelanayn oo markii kalena uu dhadhan u yeelanayo? Bal marka hore ila daawo muuqaalkan ilaa iyo dhamaadka. Adigu sire ayaa qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Qofku hadduu damiir leeyahay, kursiga haddii loo xoogo, kursigu ma dhadhamo, kharaar baad dareemaysaa. Anuu dadkii loo soo xoogay baan ka mid ahaa, waa dhexdeer ahaydoo waxaan idinku dhaaranayaa iima dhadhamayn. Dadkii hadda xildhibaanada soo noqday oon anigu ku jiray, inkastoon oon anigu ku jiray, ayaa dareemaya baashaas haddii aan laguu soo dhicin ood xoog ku soo qaadin. Xataa markaad xoog lagugu soo qaado, kursigu aad buu u kharaar badan yahay haddaad damiir leedahay actually. Laakiin si yaroo sahlan dad la soo diyaariyey, iska fadhiiso, kadibna caadiisa baasheeda iska waabatan. Marka shan xildhibaan annagoo ah ayaa maalintaas nala soo cilaamay. Dee ma dhihi karo waa la soo doortay, laakiin adiga waa nala keenay. Marka habeenkiibaa odaygii meesha deegaanka madaxda ka ahay wuuna marti qaaday. Intaan cashadii wixii sugayna baan xildhibaanadii weydiiye, waxaan dhahay, "Bal warrama, maxaa la dareemayaa?" Xildhibaanada saaxiibaday way faraxsanaayeen, laakiin anugu waxaan u sheegay, waxaan ku dhahay, "Ma faraxsanay anugu." Sidaa darteed xiise umaan qabin. Malaha albaab dadka iyo siyaasad socota aad wax kaga bedeli kartaabaa igu jirtay mooye, walla inaana xiise fara badan u qabin. Waxaana ka jeclaa in la ii dhigo degmada Kismaayo sanduuq oo aan ku tartamaan, 100% ka jeclaa. Waxaana aaminsanahay inaan ku soo bixi lahaa. Dadkayaga inaan isu bandhiga, annaga laftayagu inaan xukudoonna way dhici kartaa, laakiin waxaan rabnaa inaan idin toogtoogno idinka, deedna aan idiin sheegno waxaan idiin qabanayno oo aan idin dhahno degmadan haddii Ilaahay idhaahdo ood i doorataan sanadka soo socda saasaan ka dhigi, deedna haddaan ka dhigi waayo aad i tuurtaan. Annaga marka waan idiin samaynay guddiga doorashada, idiin samaynay shuruucdii baan idiin samaynay. Inta kale difaaceeda iyo doorashadeeda, dhalinyaro, idinkaa laydinka rabaa, idinku doonta. Qofka haddii uuba xukunka haysto, waxay ahayd inuu yidhaahdo doorasho yaan la aadin. Waxay ahayd inuu dhaho, "War anigu aan iska kabkabto oon teendhooyinkayga tagoon anigu wax samaysto." Sida caadiga hadduu qofku u fikero, hadduu xukunto yahay, halkaasuu aadi lahaa. Laakiin annagu waxaan leenahay maya, waxaan rabnaa inaan dadkayaga inaan isu bandhiga, annaga laftayagu inaan xukundoonna way dhici kartaa, laakiin waxaan rabnaa inaan idin toogtoogno idinka, inaan halkan soo tuugsanno oon idinka idiin nimaadno oon idiin soo guri fadhiisanno oon idin barbarino oo deedna aan idiin sheegno waxaan idiin qabanayno oo Aan idin dhahno degmadan haddii Ilaahay idhaahdo ood i doorataan sanadka soo socda saasaan ka dhigi, deedna haddaan ka dhigi waayo aad i tuurtaan. Sidaas waaye waxaan annaga u soconno. Qofku hadduu damiir leeyahay, kursiga haddii loo xoogo kursigu ma dhadhamo, kharaar baad dareemaysaa. Anuu dadkii loo soo xoogay baan ka mid ahaa, waa dhexdeer ahaydoo waxaan idinku dhaaranayaa iima dhadhamayn. Dadkii hadda xildhibaanada soo noqday oon anigu ku jiray, inkastoon anigu ku jiray, ayaa dareemaya baashaas haddii aan laguu soo dhicin ood xoog ku soo qaadin. Xataa markaad xoog lagugu soo qaado, kursigu aad buu u kharaar badan yahay haddaad damiir leedahay actually. Laakiin si yaroo sahlan dad lasoo diyaariyey, iska fadhiiso, kadibna caadiisa baasheeda iska waabatan. Marka shan xildhibaan annagoo ah ayaa maalintaas nala soo cilaamay. Dee ma dhihi karo waa lasoo doortay, laakiin adiga waa nala keenay. Marka habeenkiibaa odaygii meesha deegaanka madaxda ka ahay wuuna marti qaaday. Intaan cashadii wixii sugayna baan xildhibaanadii weydiiye, waxaan dhahay, "Bal warrama, maxaa la dareemayaa?" Xildhibaanada saaxiibaday way faraxsanaayeen, laakiin anugu waxaan u sheegay, waxaan ku dhahay, "Ma faraxsanay anugu." Sidaa darteed xiise umaan qabin. Malaha albaad dadka iyo siyaasad socota aad wax kaga bedeli kartaabaa igu jirtay mooye, walla inaana xiise fara badan u qabin. Waxaana ka jeclaa in la ii dhigo degmada Kismaayo sanduuq oo aan ku tartamaan, 100% ka jeclaa. Waxaana aaminsanahay inaan ku soo bixi lahaa. Dadkayaga inaan isu bandhiga, annaga laftayagu inaan xukudoonna way dhici kartaa, laakiin waxaan rabnaa inaan idin toogtoogno idinka, deedna aan idiin sheegno waxaan idiin qabanayno oo aan idin dhahno degmadan haddii Ilaahay idhaahdo ood i doorataan sanadka soo socda saasaan ka dhigi, deedna haddaan ka dhigi waayo aad i tuurtaan. Annaga marka waan idiin samaynay guddiga doorashada, idiin samaynay shuruucdii baan idiin samaynay. Inta kale difaaceeda iyo doorashadeeda, dhalinyaro, idinkaa laydinka rabaa, idinku doonta. Qofka haddii uuba xukunka haysto, waxay ahayd inuu yidhaahdo doorasho yaan la aadin. Waxay ahayd inuu dhaho, "War anigu aan iska kabkabto oon teendhooyinkayga tagoon anigu wax samaysto." Sida caadiga hadduu qofku u fikero, hadduu xukunto yahay, halkaasuu aadi lahaa. Laakiin annagu waxaan leenahay maya, waxaan rabnaa inaan dadkayaga inaan isu bandhiga. Annaga laftayagu inaan xukundoonna way dhici kartaa, laakiin waxaan rabnaa inaan idin toogtoogno idinka, inaan halkan soo tuugsanno oon idinka idiin nimaadno oon idiin soo guri fadhiisanno oon idin barbarino oo deedna aan idiin sheegno waxaan idiin qabanayno oo aan idin dhahno degmadan haddii Ilaahay idhaahdo ood i doorataan sanadka soo socda saasaan ka dhigi, deedna haddaan ka dhigi waayo aad i tuurtaan. Sidaas waaye waxaan.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose comment ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.